Dagaalka ayaa galay maalintii 100aad gudaha waddanka Suudaan, iyadoo dhinacyadu aanay jirin wax is-afgarad ah oo ay weli ka gaadheen iska horimaadada dhacayay 100kii maalmood ee lasoo dhaafay. Deegaanada qaar ayay rabshaduhu isu beddeleen qaar isir ku saraysan, sida Daarfuur oo tirada dhimashadu ay sii kordhayso. Bishii Abril 15-keedii ayay ahayd markii ay xabaddu ka dhex qaraxday xoogaga RSF iyo militariga caadiga ah ee waddanka Suudaan, kuwaasoo si toos ah isugu fara saaray gudaha magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Dagaalka ayaa wejiyo kala duwan yeeshay tan iyo markaas. Malaayiin qof ayaa ku barakacay gudaha dalka, tobanaan kale waa lagu dilay, halka boqolaal kun oo kalena ay ku khasabtay inay u baahdaan gargaar bini'aadantinimo. Dadaalada diblomaasiyadda ee dhinacyada lagu dhexdhexaadinayay ayaa fashilmay marar badan kadib xabad joojinaha oo la jabiyey. Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa horkacayay dadaalada dhinacyada la isugu keenayo. Magaalada Jidda ayay marku kulmeen, balse qodobo wax ku ool ah kama soo bixin wadahadallada iyo sidoo kale shirarka dhex maray labada dhinac ee ku loolamaya Suudaan. Ilaa 16 heshiis oo xabad joojin ah ayay dhinacyadu gaadheen muddadaas 100-ka maalmood ah ee dagaalku uu socday, kuwaasoo dhammaantood la jabiyey. Labada hogaamiye ee hore u afgambiyey dowladdii rayidka ahayd ee Suudaan ayaa ku heshin waayey talada, iyagoo kala maroorsaday kadibna xabadda isu qaatay. Dagaalka oo aan ahayn mid la isu bambaxay balse lagu dhex dagaalamayo gudaha magaalada caasimadda ah ayaa keenay inuu jiitamo, islamarkaana mashaqo badan oo dadka rayidka ah soo gaadhay ay ka dhalato. Weli dhinacyadu waxay kala haystaan mowqifyo kala fog, maadaama hadafkooda koowaad ay tahay talada iyo awoodda dalka ugu sarreysa, balse weli dadaalada dhexdhexaadinta ayaan meesha ka bixin. Khadar Haybasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.